Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay. Meel kasta adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqa nii rajeynaya. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan leeyahay share, like-ta, subscribe-ka ii saara. Intii videogayga soo gaaro, share, like-ta, subscribe-ka waa inaad idin saartaan. Intii hore igu saartayna waxaan leeyahay shukran, kheyr Allahna siiyo. Inta dambe ii saari doontana waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan, soo dhawaadaan leeyahay. Arrintii waxaan wadnaa afar xaasle. Shalay waataan iga ballan qaaday, aan dhahay waxaan iisoo raadinayaa markhaatidii, ninkii markhaatiga ahaa taagnaa, markhaatigii taagnaa ayaan iisoo raadinaya, waataan igu yiri shalay. Marka waan helay markhaatigii, aan isla dhageysano, Soomaaliya.
Idaacadda Radio Muqdisho iyo xafiiska madaxweynaha, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waxaan jeclahay marka dad fara badan oo dunida dacaladeeda kala duwan jooga ayaa isoo wacayay ayaamaha kan oo dhan, waxayna rabeen inay wax ka ogaadaan dilkii la laayay wariyaashii Radio Muqdisho, iyadoo dilkaasi uu geystay ninka la yidhaahdo Taake ee hadda lasoo dhigay Facebookyada ku jira oo laleeyahay afar naagood buu guursaday, magaciisana bedelay oo Sufyaan la baxay. Waxaan marka hore u tacseen
Magaciisii hore waa Taakey, Sufyaan asaga la baxay. Asagana muxuu yidhi? Magacayga hooyaday aabahay ila baxeen waa Sufyaan, Taakeeye waa naanees shacabka ii bixiya, waxaa ii bixiya dhalinyarada markaan yaraa buu yidhi, laakiin magacayga runta waa Sufyaan. Waryahana wuxuu leeyahay magaciisa waa Taakeeye, Sufyaan asaga la baxay.
Eheladii ay dadkaasi wariyaashaas ay ka dhinteen oo la laayay. Waxaan marka idiin bayaaninayaa ninkan sababta uu u dilay dadkan ma ahayn wax qabiil la xiriira, ee arrintu waxay la xiriirtay idaacadda Radio Muqdisho ayuu rabay inuu ninku ka shaqeeyo, wuxuuna ka mid ahaa askartii ee mataqaanaa ee meesha timi oo la socotay Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariiste. Wuxuu jeclaystay inuu idaacadda ka shaqeeyo. Dad baa marka waxay ku yidhaahdeen, sidaan anigu waan maqlay, inta nimankaani joogaan niyo waxba noqon maysid, waa inaad nimanka iska hor leexisaa. Masala basiida buu ku dilay. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiya. Raggaas uu laayay way kala duwanaayeen. Waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Nuur. Abuukar weriyaa la oran jiray, nin fiican buu ahaa, shiikhaal buu ahaa. Waxaan anigu isdiidsiinayaa qabiil inaan afkayga ka sheego, yacni waa aniga mustaxiil bay iga tahay inaan qabiil soo qaado, laakiin
Waa wada Soomaali, qabiil in la sheeg sheego, laakiin hadda qabiiladoo dhan buu sheegayaa. Waa lagu qasban yahay qofkuu dilay magaciisa oo saddexan iyo qabiilkii in la sheego, ileen waa in la ogaadaa ninkii dhintay oo maxay waagi wariyaha dhintay 1991, waa 30 sano ka hor. Qofkii dilay in la ogaado waa iska fiican tahay. Qabyaaladna ma aha nina hadda saan oo kale markii qabiilka iyo magaca la sheegayo ma xuma, qabyaaladna ma aha. Waa shan wariye, shantii qabiilna wuu sheegaya.
Maanta waxaan u sheegayaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo waxa kan siday ahaayeen. Ninkaa marka la dilay, Abuukar Maxamed Nuur, wuxuu ahaa nin shiikhaala buu ahaa. Ninka kale ee uu dilay waxaa la oran jiray, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, Cabdulqaadir Cali Iidle, agaasimuu ahaa idaacadda Raadiyo Muqdisho ah. Cabdulqaadir Cali Iidle waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha Xawaadlaha la yidhaahdo, Xawaadluu ka soo jeedaa. Waxaa ka mid a dadka uu laayay ninkaani Mahad Aadan baa ka mid ahaa Xasan. Mahad Aadan Xasan wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo Ugaadeen, Ugaadeen buu ahaa. Cabdi Sheekh Cali ayaa isaguna ka mid ahaa. Cabdi Sheekh Cali wuxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Carab Saalax ama reerka Carab Saalaxa la yidhaahdo Ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yahay Cabdixaange, waa nin isaguna wariye idaacadda Radio Muqdisho u ahaa, waxayna walaal rasmi ahaayeen Cabdulqaadir Juula oo isaguna ka tirsanaan jiray Radio Muqdisho. Ninkaas ayuu la walaal ahaa ninkaas, Allah u naxariisto. Raggaas shantaa isaga ayaa dilay ninkaas magacyada bedelanaya oo marna Abuu Sufyaan baan ahayle. Hadda sida lagu helay oo kusoo baxay weligiis lama helin. Allah subxaanahu wa tacaala sarreeye, Ilaahay baa kashifay, waayo xaq islaameed iyo dad islaameed buu dilay. Rabbi waa soo saaray, isagii baa iskeenay oo dood iyo cidaaq usoo istaagay oo inuu gabdho Soomaaliyeed oo masaakiina afar hal mar wada meersado oo uu mataqaanaa ismuujiyo oo isagoo la baxay Sufyaan oo isu ekaysiinaya Muslin isu ekaysiin. Dhiigii cab weeye, dad buu laayey, masaakiin buu laayey, rag wariyaala aan waxba galabsan buu laayey. Yacni wax weyn buu galay, jariimad buu galay. Isaguna sahal iyo cayaar iyo nimankaani waa iga cod fiican yihiin iyo nimankaani intay joogaan anigu wax noqon maayo iyo buu ku dilay. Markaasuu maanta soo istaagay oo maanta Soomaaliya wuxuu sheegaya. Waxaan leeyahay maxkamadda ha loo keeno, shareecada Islaamku waxay qabtana siday qabtana ha loola dhaqmo ninkaas.
Waa dhameeyey Soomaaliya.
Meel kasta adduunka ka joogaan waan salaamayaa.
Way dhamaatay, intaasay ku egta.
Salaamaya.
Marka ninkan horta cidna ma ogeen, xaqi baa soo saaray, dheegii Islaamka ayaa soo saaray, shantii wariye ka badan inuu laqayna mooyiye ayaa soo saaray. Afarta naagood markuu loo ordiyay social media oo marna calanka wax ka sheegi, dee dhiiggii islaameed baa wadwaday, dheegii islaameed baa waday oo soo saaray. Bidcaadanka haddaa iska qarisid, Ilaahay ma iska qarinaysid, subxaana wa tacaala isma qarinaysid. Dheega islaan ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Dheega islaamna sida cafis mabale baan u malay, khatarteeda leedahay. Waxaa la yidhi qofka hata hadduu xashka mise shirku ahaa kaas, xashka qofka hadduu aadayo maykaa shirig buu ah qofka Ilaahay la shirig yeelo. Marka dhiigga islaan ciyaar ma aha, ma aha. Ina magta bixisid baa laga ayaa wanaagsan baan u malaynaya. Qofka markuu bixiyo, yacni intaas qof magtooda waa inaa bixisaa, markaasa lagaa cayfin. Saasay ila tahay, waxba kama sheegi kari. Mar haddaad diinta iyo sida ahayd aa sheegi karin, waxba lama sheego, dhibkeeday leedahay. Marka ininkan wallaahi dembi badan buu galay, dembi weyn buu galay. Ilaahay baa og siduu noqon doono iyo meesha u dambeyn, Allahu yaclam. Maalintii aan iga qaaday aan dhahay shalaytaan igu dhahay caddaynta ninkii markhaatiga markaa taagnaa ayaan keenay, waa nii keenay. Soomaaliya midna waa nii sheegaya. Meeshan mar hore waxaan soo duubay hilib oodka ano meel joogo siilo oodkii la jarjaray aan soo duubay. Waxaan igu dhahay isagoo la shiiliyo la shubiyaan ii keeni, mana keenin, mashquul baa noqday, hoolaa igu batay. Taana waan keeni hadday nafta ii gaadho, insha Allah. Hilibkii oo saa loo shubiyo waan ku tala jiraa, mar kasta waa xasuustaa. Waxaan dhaha alla asxaabtii markaan dhageystaba, waxaan dhaha asxaabtii waa taa ka ballan qaaday hilibkii oo la shubiyo oo saa loo shubiyo, dhergii laga shubiyo, la mismiisiyo baa uusoo duubi, insha Allah. Waqti baan u qaadan doonaa, insha Allah, waana niisoo duubi doonaa. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta aad joogtaan, share, like-ta, subscribe-ka baan iga rajaynayaa. Cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh Allahna siiyo, cimri dheer oo cibaado leh Allahna siiyo, cimri dheer oo nabadgelyo taama adduunka. Saasaan ugu firdhisannahay Soomaali, saasaan qof kasta meesha joogo Ilaahay nabadgelyo taama ha ku siiyo. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.